Maxaan ka hadli rabnaa maanta? Waxaan ka hadlaynaa ninkan. Magaciisu waa Mr Beast. Waa youtuber ay ku xiran yihiin 112 milyan oo qof. Waxaa lagu naaneysaa boqorka xujooyinka caalamka, halka anaga Asad Xaajiyo uu noo yahay boqorka xujooyinka Soomaaliya ama boqorka challenge-ga. Waxa uu soo gaday diyaarad qaasa oo joogta 2.5 milyan, isagoo isugu yeeray 11 youtuber oo waaweyn. Challenge-ga ay ciyaarayaanna waa diyaaradda gacanta la saaraa. Ninkii u dambeeya ee gacanta ku haya diyaaradda ayaa ku guuleysanaya. Isla diyaaradda, ha, diyaaradda ayuu ku guuleysanaya. Qofka diyaaradda gacanta ka qaadaana gameka waa uu ka haraya. Yaa ku jira gameka ma taqaan? Ninkan IShowSpeed. Gameka marka uu bilowday horba mid baa ka haray. Muxuu ku har mataqaan? Intaan oo keliya. Speedna hooshiisa wataa. Okay, yaa xigay? Youtuberka weyn ee Soomaaliga ah Jankis. Waxaa la lahaa 10,000 qaado, diyaaradda gacanta ka qaad. Wuu sameeyey, sidaas ayuu ku haray. Midda qosol kale ayaa ah Speed ayuu dhahayaa, "Speed, hey, ku dhac." Maxaa ku taqaan Speed? Deg deg lemaho. Isana waa ku daayey. 10,000na ma qaadan, diyaaradna ma qaadan, zero. Challenge-ga waa kululeeyay. Wax yar ayaa diyaaradda la wadaya. Midaa masquul u baahaa kan aa loo keena. Yaa badana diyaaraddana kama foqina. Ogow, ogowna, nin walba gacantiisa kaamera qaas ah ayaa haysa. Waxaa lahaas u kala subscribe badantiin usoo kala hormara. Tii dheereed ayaa ka raacaysa, laakiin qof weli ma harin. Ugu dambeyn mid ayaa haray. Diyaaradday koreen, mid kale ayaa haray. Muxuu ku har mataqaan? Fadhiga diyaaradda ayuu gacanta saaray. Habeen ayaa la gaaray, diyaaradda ayay kacsadeen, wayna duuleen. Mid baa intiisii laabuu gacanta kor u qaaday, asna waa ku daayay. Challenge-guna weli wuxuu socdaa 9 saac oo xiriir ah. Si ay wakhti badan u dhamiyaan, diyaaradda ayaa wareeg dheer samaysay. Waa soo degeen, waa casheeyeen. Kadib challenge-ga ayaa sii kulaaday. Laba laba ayaa laisugu xiray. Taas waa u shaqay weysay youtuberka. Iyagoo isku xiran ayaa haddana gacanta kor saara la dhahaa. Leen guduudana loo dhigaa, ninka taabtaana wuu ka hara gameka. Wakhti dheer kadib, si ay nasiin u helaan, laba laba ayaa xarash iyo madax loogu tuuraa. Waxaana ku haraya laba youtuber, kan iyo kan. Saddexdan ayaa soo hartay. Waxaa la dhahaa keliya hal far kor ku haya. Wakhti dheer kadib uu nin walba is adkeynayay, youtuberka ayaa imaanaya oo faarkiisa wata, taasoo la micnaha inuu mid hari rabo. Waana kan. Muxuu ku hara mataqaan? Intaan oo keliya. Isla markii labada harta mid ka mid a ayaa lasoo qabanaya, taasoo la micnaha inuu mid guulaysta labadooda. Laakiin waa kee? Youtuberka ayaa u imaanaya, wuxuu dhahaa, "Labadiina nin ayaa haray." Kan ayaa isku malaynaya inuu haray. Cabaar ayuu calaacalayaa, laakiin ninka haray asiga maahan ee waa kan garabkiisa taagan, isagoo ku haray intaan oo keliya, taasoo la micnaha inuu youtuberkan ku guulaystay diyaarad joogta 2.5 milyan oo dollar. Kadib dabaaldegiisa ayuu camiranaya. Isla habeen dambe insha Allah hawsheen ayaa wadanaynaa. Follow, like, nabadgelyo.